Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Saadaq John oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku qasbaya in uu hub siiyo beesha Ciise, sidoo kalena doonaya in uu safar ku tago Jabuuti oo uu la kulmo Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba Saadaq John maxay tahay waxyaabaha imika ku riixayo? Awood noocee ayuu u leeyahay inuu amro taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale uu geynayo Jabuuti si taageero loo siiyo beesha Ciise iyo sidoo kale Jabuuti? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kacdoonka ka dhanka ah Gadabursi iyo Somaliland oo uu gadaal ka riixayo Ismaaciil Cumar Geele iyo safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku doonayo inuu Jabuuti ku tago, xilli ninkan Saadaq John lagu magacaabo uu markan amar iyo sidoo kale duldhigay in ciidanka iyo dowladduba ay taageeraan beesha Ciise. Ciidankii ugu badnaa ee beesha Ciisena way kasoo gudbeen gobolka City oo waxa ay iminka kaabiga ku hayaanba gobolka Awdal, iyaga oo doonaya in ay Seelac tagaan si ay qasab ku qabsadaan xeerkii Ciise. Haddaba xogaha iyo ciidankaas lasoo bandhigay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena beeshii Gadabursi ayaa hubka iska dhigtay iyada oo ciidanka Somaliland ku wareejisay. Sidoo kalena madaxweyne Ciro ayaa booqday dhaawacyadii iyo sidoo kale dadyoogii kale ee ku waxyeeloobay dhacdadii iyo sidoo kale shaqaaqadii ka dhacday Boorame oo isbitaalka magaalada Hargeysa la geeya. Haddaba Ciro maxaa xilligan kusoo beegay? Dowladdiisu ma qirtay in dhibaatadu geysay? Iyo sirdoonka Somaliland oo imika soo wada xog la yaab leh raggii dilalka geystay in ay ka tirsanaayeen beesha Ciise oo ciidanka Somaliland ee saraakiil iyo ciidan leh oo beesha Ciise ka tirsan oo gebi ahaanba laga soocay ciidanka Somaliland. Haddaba maxaa ka socda sirdoonka Somaliland? Xogta dhibkii ka dhacay Booramana halkee lagu xiray? Waan kula wadaagayaa daabade. Soo dhawow, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Saadaq John oo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubin ka tirsan, sidoo kalena hore usoo noqday guddoomiyaha amaan yiraahde taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa markan waxa uu taageero lixaad la siinayaa beesha Ciise oo Somaliland ka wada gadooda markii loo diiday buugga xeer Ciise inay qabsadaan. Sida aynu xogta ku heleyno, saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale rag kale oo u dhadhow Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen in Saadaq John uu Villa Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka, uu ku amray in markan la taageero beesha Ciise, sidoo kalena deegaan laga siiyo Soomaaliya inteeda gale, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo u muuqata beesha Ciiseba in laga soo rarayo gobolka City oo Canfartu ay kala wareegeen, oo Candhuufa iyo sidoo kale degmooyin kale oo gobolka City ah Canfarti ayaa kasoo racdeysatay. Marka waa nabaad guur, waxaa la rabaa in markaa la dejiyo, dibujidin lagu sameeyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay koonfurta Soomaaliya. Haddaba Saadaq John ninkan waxa uu qabaa gabadha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo Saadaq John waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo tirada xildhibaanada beesha Ciise ay ka helaan baarlamaanka Soomaaliya. Si taas loo helaa waa in deegaano hor leh iyo deegaano ay dhif iyo naadir ku ahaayeen laga siiyo majority ugu badan. Somaliland deegaanadeeda ayay imika ka bilaabeen kacdoonkan looga soo guurayo gobolka City oo ay Canfartu kasoo racdeysatay, oo in dhawaalaba cashir loogu dhigayay. Markii laga adkaadana waxay usoo jabayaan dhinacan iyo Soomaaliya oo Somaliland ilaa iyo koonfurtan ayay doonayaan beesha Ciise in ay deegaano ka samaystaan. Seylac waa goob istiraatiiji ah, waxa ayna doonayaan in ay noqoto xundurta ugu weyn ee beesha Ciise. Xitaa Jabuuti waxaa ugu muhiimsan maantadan Saylac in saldhigaas ay beesha Ciise lagu aftiriyo, iyagu lahaadaan, qaataan, Gadabursi gebi ahaanba laga tirtiro taariikh ahaan. Waxa ay imika la imaanayaan buugga xeer Ciise waa taariikh, waana halka la isku dilo. Taariikhdaas haddii lagala wareego, adigu maba lihid deegaankaas. Sida muuqatana waa waxa kiciyey beeshii Gadabursi oo ilaa iyo Boorama inay kacdoon ka sameeyaan. Marka ma sahlana.
Qorshaha beesha Ciisana waa beesha keliya ee fahantay iminka ee doonaysa inay deegaanadeeda ka ilaashato. Beeshii Isaaq waa lagu soo foodlayaa, iyaguna deegaano ayay beesha Ciise doonaysaa in ay gebi ahaanba ay kala wareegaan. Dhankan iyo sidoo kale Biyomaal dirta ayay dhulkooda aad u baadugoobayaan, oo Ciisuhu waa dir. Marka dhulka dirtu degto koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba waxay doonayaan Marka ilaa iyo Baraawe ayaa qayb ka ah goobaha iminka u cilaamaysan madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Saadiq John lagu amray in halkaas loo soo carbuuno oo la siiyo beesha Ciise. Haddaba waa in arki doonaa koonfurtan haddii ay soo gaaraan, inkastoo meesha ugu adag iminka ay tahay Saylac, halkaasoo ciidankii ugu badnaa ay gobolka City ay kasoo dhaqaaqayaan, kuwaas oo doonaya gobolka Salal in ay gebi ahaanba la wareegaan. Xaaladdu meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Ciidamadan aad arkaysaan ayaa lasoo bandhigayaa. Beesha Ciisane meel walba ay degto way iskaga imaanaysaa. Dagaalkii Canfarta waxaa laga soo wareejiyey oo Soomaaliya in deegaan ay ku yeeshaan ayay imika diradda saaraya ama xoogga saaraya. Haddaba Saadiq John muxuu ka shaqeynaya? Haddaba madaxweynaha Galmudug aan yiraahde Cabdi Kaariye Qoorqoor isagu waa uu baxaya, wuxuu tegayaa Jabuuti. Deegaanada Galmudug waa iyagana goobo istaraatiiji ah oo ay doonayaan beesha Ciise in ay lagu soo dhaweeyo oo lagu beero oo ay deegaan iyo dhul lagu wareejiyo si ay markaa u deegaamaystaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu ku amray in hub iyo saad kale la siiyo. Waa ciidamada kasoo baxay dhanka iyo xuduudda Itoobiya oo lala diyaariyo, la hubiyo, sidoo kalena magaca dowladda Soomaaliyeed lagu daro oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi lagu qarameeyo. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taasi ma qaadi karaa ciidamada Itoobiya ka imaanaya ee beesha Ciise ee qaab beeleed u abaabulan? Hubkii dowladda, shaarkii dowladda ma lagu aamini karaa, ma lagu wareeji karaa? Halkeese tahay in ay maamulayaan? Yaa taliyo u noqon doona? Halkee weeraraya? Ma in magacii dowladda Soomaaliyeed lagu weeraro Saylac ilaa iyo sidoo kale Somaliland? Maxay tahay qorshahan? Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Jenaraal Odowaa waa uu iska diiday, inkastoo ilaa imika xilkiisa xitaa qalqiil ugu jiro oo Saadiq John uu yahay nin Villa Soomaaliya awood ku leh, sidoo kalena madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele u qaabilsan Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud maantadan galkaas guud ahaanba u qaabilsan. Haddaba haddii amarkiisa la diido, sida muuqata Jenaraal Odowaa laba daraf mid dooro wiya: waa inuu qorshahaas raacaa ama in uu xilka baneeyaa oo Saadiq John qof isaga qorshahaas la fulin kara loo dhiba. Ilaa iminka qorshahaas waa lagu jahwareersan yahay. Sida muuqata ciidamadaas haddii ay weeraraan oo saarkii dowladda ama hubkiida lagu weeraro, sida muuqata Somaliland iyaduna waxay sheegtay inay baaris wad oo ay dhowaan soo saari doonto. Sida xogo uu tilmaamaya dhacdooyinkii ka dhacay Boorama, ilaa iminka baaris ayaa socoto oo sirdoonka Somaliland ay baarayaan dhibaatada cidda geysanaysay. Dhammaanna ciidamadii Somaliland ee beesha Ciise ku jiray ee saraakiil ama ciidan dable ahaa dhammaantood waa la soocay oo gooni ayaa looga saaray ciidanka Somaliland, oo wararku waxay leeyihiinba rag samsuutar wata oo Somaliland ciidamadeeda ku jira balse ahaa beesha Ciise ina ahaayeen raggii ka dambeeyey gabadfalladii ka dhacay Boorama, taas oo muujinaysa in sirdoonka Somaliland iminka ay ku jiraan xaalufin iyo in dib u habeen lagu sameeyey ciidanka Somaliland. Qaar ka tirsan saraakiisha ayaa isbeddel lagu sameeyey oo beeshii Gudabursi oo aan saraakiil iyo ciidanka qaybahooda ugu sareeya aan lagu aaminin, Ciro maantada inuu ku aaminayo noqonaysa. Haddii uu diidana, iyaguna beeshii Gudabursi weli waxay leeyihin waaynu tasan doonaa. Sida muuqato waa laga ilaaliyey ciidanka qaybihiisa kala duwanba saraakiil haddii abaab
Sheegayaa oo ay soo dhigayaan ragga Samaroon oo bal meesheebaad maqashay haddii Garbadadar iyo nawaaxigeeda wax dagaala uuna ka jirin? Caawa wax dagaala meel ku sheeg bal gobolka Salal.
Gobolka Salal iminka dhammaan guud ahaan waan la hadlayay. Horta deegaanka ay u toosanee galbeediga xiga weeyaan inta horta ay nimanka joogaan, meel ka hooseysa gobolka Salal kagama jiraan. Meesha la yidhahaa Wadajir caawa waxaa la ii sheegayaa nimankii joogay haddii waxay igu leeyihiin Shalay wayna tuurtuureen oo xabaday nagu soo rideen, annana waa ku ridnay. Markaa dib bay nooga noqdeen. Caawa waxay fadhiyeen meeshii ay fadhiyeen, rasaas badan bay ka qubayaan.
Marka Heemaal xaggay ku toosan tahay qiyaas ahaan? Xaggay adiga kaa xigtaa? Ma xagga xeebtay kaa xigtaa mase xagga Buurmi?
May, galbeed ay shaco kale xagga iminka iga soo xigto ayay iga sogtaa.
Marka ma waxay ku toosan tahay meelaha Jiri iyo Akabaab deegaankaabay ku toosan tahay?
Jiri unbay isku toosan yihiin oo sanaani toos isku yihiin. Oy bari bay Jirina kasoo xigtaa, dixda Heemaal bay saaran tahay oy isku xigaan.
Xoolo dhaqatadoodu ma soo gaadhaan mase jabhadooda unbaa tagtay?
May, waa soo gaadhaan, xoolo dhaqatadoodu way soo gaadhaan. Waa meesha keliya ee gobolka Salal ay iska soo galaanba, oo buurta Libaxalay hoosteeda weeyaan.
Marka caawo rasaas badan bay qubayaan buu yidhi. Annaga magaalada ugu dhow ee halkaa u xigta waa tee ee deegaanka u xiga Ciise u yaallo?
Wadajir baa la yidhaha, Wadajir.
Maa la wada yaallaa mase isbay kala yihiin?
Wadajir is baa la iska yahay. Horta halkaa waxa la isdhex degan yahayba ma laha, waa la kala baxay oo meeshaasi goob colaadeed bay sanadadan dambe oo dhan ilaa 3-4 sano dambe waa goob colaadeed bay iska ahayd, oo dee xoolo dhaqatadu inteen meelaha way isdhex degdegaan oo haddana waa la kala ilaa mar kastaba jaafajiriq baa ka dhaca, laakiin magaaladana ma wada dega, way isku dhow yihiin.
Marka buurta Libaaxley ayay saaran yihiin iyagu?
Buurta hoos bay uga soo degeen oo meel ku dhow Wadajir meesha la yidhaahdo oo Dhanaan la yidhaahdo oo bariga hore ee nin baa lalaga dilay ay odhan jireen meesha ninkaa lagu dilay bay oo ay beer ka samaysteen bay fadhiyaan.
Buurta Libaaxleyna waxay ka mid ahayd deegaankii Ciise ay ka mid ahayd, soomayn?
Haa, deegaankaas bay kamid ahayd, wayna adigu intooda badan iminka iyagaa inta anaa, laakiin gafka hore Ciise Gudcad ilaa Shaqawaale intaas waa deegaankeeni weeyaan, laakiin iminka hoos baan uga baxsannahay oo halkaa Wadajir ina wax ka sarreeyaa ma jiro. Buurahaba way kasii sarreeyaan, laakiin inta iminka jibaadaarun bay soo doonato.
Dadku say uga falceliyeen arrintan iminka maaragtaanay Cire uu isbebedelka uu ku sameeyey? Bal ka waran arrintaa, dadku say u arkeen?
Adeero, wallahi arrintaasi dee waqti munaasib ah ma iman oo waqti faqlala ah oo Ciisahana in la isku horgeeyo la doonayo ayay dee xaaladani kusoo beegan tahay, ma garat?
Waan gartay.
Marka dee barsaabkii gobolka Salwaka uu bedelay oo meel dee munaasib aan ahayn oo ayuu ku magacaabay, si deegaanada xilka qaas baa timid. Kii kale uu magacaabayna wuxuu geeyey galbeedka bariga Isaaqa geeyey, meesha Saaxil buu geeyey. Iyagii baa horta horba kasii fal celinayo oo Isaaqii baa badii hore dee ninkay halkaa geysay goobta dagaale waxaad geysay baa Ciise oo ka dagaalamay isugu baad geysay, waxaad ka heshay isagii baa weli dilba la haystaaba. Midda kale, wasiirka ninkaa hore wasiirka hore ahaan jirayna wayba haystaan, waxay leeyihiin annaga kaa Ciise lama keenaba deegaankayga. Kolley iyagii baaba imanka arqalad waday, xaggiina wax kasoo bax maarka.
Wararee kasoo kordhana waxaanu ka waraysanay guud ahaan wakhti xaadirkan oo khadka noogu jira mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo sheegaya in deegaankiisu uu nabdoon yahay, islamarkaasina halkaasi ay la sheegaya inay rasaas ka qumayso. Guud ahaan saansaan colaadeed ayaa hadda laga dareemayaa guud ahaan gobolka Salal iyo xeebtaasiba, waxaana la sheegayaa in abaabul ballaadhan ay wadaan beesha Samaroon, iyadoo beesha Ciisena ay wacad ku martay inay iska difaaci doonaan wixii halkaasi kusoo gardaroobaa. Akhyaara, wixii warare ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.